Waxaa maanta xaflad shahaado guddoonsiin ah loo qabtay ardayda fasalka lixaad ee markaska Al Rashaad Integrated Academy ee magaalada Ramu. Munaasabadan oo ka qabsoontay gudaha iskuulka Al Rashaad ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiin, waalidiin iyo culimo udiin. Ardayda iskuulka Al Rashaad qaybta madarasada iyo qaybta iskuulka ayaa soo bandhigay cilmiga ay bartaan iyo majaajilo ay ugu talagaleen munaasabadda.
أين الله؟ الله فوق العرش على السماء، والدليل قول الله تعالى: الرحمن على العرش استوى، أي على وارتفع، كما جاء في البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب كتابا فهو عنده فوق العرش.
Shule hii ilianzishwa mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka wa 2017. Hii ni kutokana na ushawishi wa wazazi ambao watoto wao waliokuwa wakitekeleza masomo ya ziada papa hapa. Aidha, ilisajili takriban ya wanafunzi 43 kwa muhula huo wa kwanza wa mwaka wa 2017. Hata hivyo, madarasa yalikuwa kama yafuatavyo: Shule ya chekechea almaarufu PP1 na PP2 ilivyo kutokana na mfumo mpya mtaala wa CBC ulipozinduliwa na serikali.
Waalid qiimo badan baa heerkaana keeno, ayagoo hankayga iyo hadafka aan lahaa iyo halka maanta aan nahay guulaha horseedo. Alla waalid sharafow, waxaan idiin hadiyeeya maba heli karaaye. Halkaad mudan tihiin waa hoygii jannade, harihii jannada, hooskii macaanaa Rabbi idin hibeeyo. Weligiin halka jooga, weligiin halka jooga.
Ugu horeyn, maamulaha markaska Al Rashaad oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulka, waxa uuna waalidiinta ku booriyey in ay ardayda ugu dadaalaan waxbarashada diinta.
Marka Rashaad marbay bilaabatay, markay bilaabatay waxaan isku daynay inaan insha Allahu tacaala maadi iyo diiniba aan dhiibno. Ilaahayna maanta waa nugu garab galay. Meel fog baan ka imaanay. Saad u arkaysaan, insha Allahu tacaala dadaalkan diineed inaan qeyb ka qaadano ayaan insha Allah aan sii wadno, mar kasta aan yeelno ayaan insha Allahu tacaala aan isku dayaynaa. Ilaahayna waa nugu garab galayaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka markuu diinta ku dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala darajadiis buu kor u qaadaya. Marka waxaan ku leeyahay maadi iyo diinaba waan dhiibnaa, labadaba way fiican tahay. Waalidku Alrashaad ilmahooda keenay maanta kuma khasaarin, farxad weyn baad leedahay.
Sidoo kale waalidiinta ayaa uga mahadceliyey macallimiinta dadaalka ay wadaan.
Haddiis macalinka iskuulkana xushmad u yeesho soo qadarisid, kii iskuulka madarasadana qadarisid, ilmahaad horumar ay gaaraan, xaaraanna iska dhowtid insha Allahu. Waxaan leeyahay waalidka, weliba annaka haweenka u badan cidda, inaan ilmaha xoogga saarana, xaaraanta ka dhowrna.
Dhanka kale, Sheekh Maxamuud Bilibili ayaa waalidiinta ku booriyey in ay ardayda ugu dadaalaan waxbarashada diiniga iyo maadigaba.
Marka hadda madarasada iyo iskuulku, waxaa iskuulka loo jecel yahay dhib weyn ma jira. Iskuulka daalmay macnaa waxaa lagu qaataa mishaar ayaa lagu qaataa, dowladda qoranaysa ayaa laleeyahay. Madarasada haddii saas oo kaleeto la qoran, sidaa darteed macalin macnaa dugsigii iyo iskuulka soo aan soo dabakacna.
Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 30 arday ayaa la guddoonsiiyey shahaadada fasalka lixaad qaybta madarasada ee iskuulka Al Rashaad. Ardaydan ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad ee la guddoonsiiyo shahaadada fasalka lixaad. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, degmada Ramu, waqooyiga ismaamulka Mandheera.